Garyaqaane, ka hor inta aynaan u tegin dhinaca arrimaha sharciga, bal waxaad nooga warbixisaa damaca dowladda Etoobiya ee ah inay helaan deegaan badeed dhaca ee Badda Cas, bal halku kasoo bilaabmay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Etoobiya iyo Soomaalidu muddo dheer bay deris ahaayeen, wayna kala afkaar duwanaan jireen berigii hore. Waxaan jecelahay in dhalinyarada xasuusiyo Afrika sidan ay hadda u qaybsan tahay ee sida systemkan la yidhahdo Westphalian stateka ee dhul iyo xadidan oo dadegan yihiin wuu inagu cusub iyo gumaystaha reer galbeedka Afrika la yimi. Intii ka horreysay boqortooyooyin yar baa jiray oo isriixa, marba cida adkaato, dabadeedna dhulkuna dad cidna umuu go'nayn, cid walba intay qaadan karto bay qaadan jirtay. Marka innaga dhinaceenna Soomaalidu ugu badan tahay boqortooyo dadka muslimiinta ahi aala waxay ahaayeen isku koox muslimnimo iyagoo ku diriraya, Soomaaliduna ugu badantay ugu xoog weyn tahay bay istiri jireen Itoobiyada kale oo iyagana Kristanka u badan ama Kristan ba ahaa. Marka haddaad Axmed Gurey wax kale xasuusataan, wuu ka dhex baxay Etoobiya oo dhan. Harar baa ahaan jirtay xarunta Soomaalidu u ahayd, caasimadu ahayd mararka qaarkood, waayo dadku sidan isuma wada xidhnayn oo koonfurtana waxaa ka jiray boqortooyooyin iyo xukunno kala duwan. Maxaan saa u leeyahay? Xukunka Soomaalidu ee Geeska Afrika ku lahayd ee Badda Cas ku lahayd ma ahayn ku yimi si accident ah iyo deeq ah. Waxay ahayd awooday dadka Soomaalida ay ku ilaashadeen baddooda ay ku ilaashan karayeen bay ahayd. Markii reer galbeedku yimaadeen ee la yimaadeen hubka, ay gacan siiyeen kolkaa dowladda Etoobiya ee Orthodox Christianka ahayd ee diinta iyagu ay iska xigsanayeen, ayaa Soomaalida itaalkoodii soo yaraaday oo dabeedna soo urureen. Wixii intaa ka dambeeyeyna gumaysti baa bilaabay, gumaystihiina dhulkii buu kala qaybiyey, inbaa innaga inoo goday, iyagana inbaa u goday. Kolkaasaa dalka Etoobiya la yihahda casriga maanta jira u samaysmay. Somaliland samaysatay, Djibouti samaysatay, Soomaaliya samaysatay, Kenya samaysatay. Etoobiya markaa iyo Soomaalidu damacoodu mar walba wuu ishayey. Innaguna wax dhulka waynu doonaynay, iyaguna bad waa doonayeen, waa la isriixayey, dad sina waa loo kala adkaanayay oo saasaynu dhulka ku haysan. Gumaystuhu dhulkii uu Soomaalida ka siiyey markaa, Soomaalidu waxay ahayd cidda keliya ee markay Afrika xorriyadda heshay diiday inay aqbasho xuduudaha Afrika ee gumaystuhu ka tegey. Afrikada kale oo dhan heshiiskaa way saxeexday, wayna aqbashay. Itoobiyana ahayd cidda weynee dabada ka riixaysa, sababtoo dhulkan weyne Soomaalidu degto ee Soomaaliduna sheeganaysay, dowladda Soomaalidu sheeganaysay ayay doonaysa inay yeelato. Soomaalidu way diiday. Iyadoo sidii ku diidan bay dowladdii dhexe Soomaaliya 1991-kii ay burburtay. Marka damacu dhinaca qura kama imanin, innagana waxba inaga maqnaa oo dee dhul aynu leenahay oo dhulkii Soomaalida ahayd ayay Etoobiya haysatay. Taagdarradeenna iyo dhibaatadiina soo food saartay kadib waxaynu aqbalay, siiba Somaliland aqbashay, xuduudihii Afrika inay sidooda iska ahaadaan hadal ka iman. Marka inay Etoobiya hadda hadal ka soo celiso xuduudihii Afrika ee Soomaalida wax kaga maqnaayeen waxay keenaysaa khilaaf cusub iyo muran cusub iyo damac cusub aan dhinac qura ka soconaynin, dhinaceennana dee ka imanaya. Oo haddaad halkii ka dhaqaaqdid aad tagtid Balligubadle oo dabeedna lagu yeela xadkan waxaa la yidhahdaa Etoobiya aad hadda ogolaatay, ku ogolaatay, duruufta ku ogolay si aad aqbashay. Haddii Etoobiya tahay Saylac baan ku socdaa, adna waxaa laga anna xaggan aan u socdaa, waa muranku labada dhinacba wuu noqonaya, two ways buu noqonaya. Laakiin haddii la kala sidii caadiga ahayd wax la kala ganacsanayo, wax la kala iibsanayo, inaguna waxaynu hayno inuu ka iibinayno bada, iyaguna waxay hayaan oo aan qaad ahayn, qaadun bay hadda inaga iibinayaan. Taasi waa wax daruuri aho, waa wanaagsan tahay. Marka haddii taariikhdii dambe, because ra-iisul wasaaruhu markuu hadlayaana af Amxaariga ma aqaano, laakiin turjumaadda Ingiriiska laga sameeyey baan arko boqortooyooyin muslimiin ahoo isaga la dagaalamaysay. Berigaa Oromadu itaal badan ma lahayn, qoladinu kasoo jeedaay, laakiin Amxaarada iyo Tigreyga la dagaalamaysay oo Saylac iyo Harar iyo u ahayd xarun oo xaggeenna ahayd buu ka dhigayay inuu isagu leeyahay, iyagayna la dagaalamaysay. Waana mid ka mid a waxyaabaha khaladaadka ka jira nidaamka taariikhdeena loo dhigo oo iskuulaadkeena iyo jaamacadaheena, siba dugsiyadana hoose, taariikhda dadka Soomaalida laguma dhigo. Maanta in Saylac muran ka yimaado oy dadku kala fahmi waayaan maalgashiga iyo dhulqaadashada waxa keenay markii taariikhdii Soomaalidu lahayd ee dadka muslimiinta Geeska Afrika lahaa la dhaafay ee la tirtiray ee la ilaaway, ee Axmed Gurey iskuulkii loogu magac daray inta laga tirtiray magac kale loo bixiyey, in qofkii Somalilanderka maanta kolkaa taariikhdiisa garan waayo, ay kasoo bilaabato 81-kii maalintii SNM la aasaasay kuna dhammaato 91-kii markii Maxamed Siyaad Barre la eriyey, ayaa qofkii identity crisis ku abuurtay. Dabeedna in dhulkiisii lagula murmaa oo kolkaa kala garan kari waayo dhulkan ma leedahay mise ma lihid. Hadalka Abiy Axmed uu meel la u saari kari waayo waxa weeye taariikhdayna wax ka khaldan yihiin iyo siyaasaddeena dowladnimo wax weyn ka khaldan yihiin.
Garyaqaane, waa tahay. Dunida waxaa jira ilaa 44 wadan oo bilaabada ama waxa afka qaad lagu idhaahdo landlocked countries. Wadamadaas 16 wadan oo ka mid ah waxay dhacaan wadamada Africa.
Bal dhankii shuruucda haddaynu u noqono, wadamadaas shuruucda caalamigii siday ugu ogol yihiin inay u isticmaalaan badaha?
Waa su-aal muhiima. Etoobiya waa dalka ugu tirada badan dalalka aan dhulka aan lahayn badda lahayn ee landlocked-ka, iyadaa ugu dad badan adduunyadii. Kolkaa baddani inkastay ballaaran tahay baddu oo dhulka inta dhulka ah iyo inta badda ah adduunyada ay baddu badan tahay iyo biyaha ay badan tahay, haddana cid waliba nasiib uma helin inay bad hesho. Baddan laftigeeda sida loo kala yeelanayo khilaafaad fara badan baa adduunka ka jiro muddo dheer soo taagnaa. Waxa aakhirkii lagu soo gebagabeeyey mucaahado la yidhaahdo ama heshiis caalamiga la yidhahdo heshiiska caalamiga ah ee shuruucda badda lagu maamulo, oo 1982-dii la ansixiyey ayaa lagu maamulaa. Kaasaa wuxuu ka hadlayaa dalka la yidhahdo coastal stateka, dalka badda leh, inta uu badda leeyahay, xaqa uu baddaa ku leeyahay meel walba intuu gaarsiisan yahay, dalka landlocked ahina xuquuqda uu leeyahay. Kaasaa lagu maamulaa. Kolka adduunyadu maanta kuma murmi karto oo qolo walba xuquuqdooda iyo waajibaadkeedu wuu cadyahay. Maxaa ka mid ah kolkaa? Baddu waxay u qaybsan tahay bad ahaan afar bay u qaybsan tahay. Qaybta koowaad oo la yidhahdo badda ay dowladdu leedahay, territorial waterska, dhulka la midi, waa 12 nautical mile. Intaas waxay ka dhigan yihiin dhulkii oo kale ka dhigan yihiin, dowladdu iyadaa iskale, waa territorygeedii iyo dhulkeedii. Dhulka ku xiga oo 24-na mar walba baselineka laga cabirayaana contiguous zone baa la yidhahdaayo, waxay dowladdu ka ilaashataa badda intan iyadu leedahay, 12-kan ay leedahay bay ka ilaashataa xagga customka iyo ma garanaysaa inaan la soo gelin alaabaanay ogolayn, sanitationka, dembiyada, waxaasoo dhan bay ka ilaashataa. Waa 24. 200 mar walba baselineka aad ka cabiraysid nautical milena waxa la yidhahdaa exclusive economic zone, waa qaybta dhaqaalaha ay u gaarka ah dalka xeebta lahoo waxay dowladda xeebta lihi ay xaq u leedahay wax alla wixii dhaqaale ah ama khayraadii ku jira, noole iyo ma nooleba, hadduu shidaal leeyahay, hadduu macno leeyahay, hadduu kalluumaysi leeyahay, labadaa boqol bay ayay leedahay. Intaasay leedahay. Waxaa ku xiga waxa la yidhahdaa contiguous, waxa la yidhahdaa continental shelf, oo isagu aan ahayn, aan biyaha ahayn ee dhulka tii Kenya iyo Soomaaliya isku haysteen. Inta kale baddahi waa intaas. Yaa murma markaa bad? Waxaa ku murma laba dowladood isku dhegsan, adjacent stateska, matalan Jabuuti iyo Somaliland oo isku murmaysa, xaggee baa xadku inooga bilaabma? Kenya iyo Soomaaliya oo ku murmaysa, xaggee baa xadku inooga? Laba daloo iska soo horjeeda, opposite ah, sida Somaliland iyo Yemen, because Somaliland iyo Yemen oo kale xadkeedu ma gaadho 200 iyo 200, 400 ma gaadho. Sidaas daraaddeed xaggee inoo xada, si inuu qaybsanayna iyana waa ku doodi karaa. Laakiin dal landlocked ah oo aan badba lahayn iyo dal badli horta bad kuma murmaano, mana wada yeelan karaan. Taa waa in marka hore la fahmaa. Maxaa kolkaa dalka haddaba aan badda lahayn maxaa laga yeelaya? Wuu ka hadlayaa UNCLOS ama mucaahadadani. Kow, dalka aan badda lahayn iyo dalka badda leh, badda inteedii badneed waa u siman yihiin. High sea baa la yidhahdaa. Wixii labadaa boqol ka badan high sea baa la yidhahdaa. Khayraadka ku jira ciddii ka guran karaysa, hadday tahay kalluumaysi, hadday tahay shidaal, waa la wada leeyahay, waad ka guran karaysa. Waxaa jira mucaahadooyin lagu maamulo waxaa dadka lagaga soo celinayo iyo sida deegaanka loo ilaalinayo, laakiin guud ahaan waa loo sameeyey. Marka haddaad landlocked tahay, high seaga Indian Oceanka haddaad tagtid waad ka soo guran karaysaa kalluumaysigaaga iyo waxaaga, iyo haddaad dowladda Ethiopia tahay. Waa marka 200 ee nautical milekii matalan Soomaaliya aad dhaaftid. Waxaa kaloo ka mid ah waxaan loo yaqaano transitka. Waxaa laba dowladood ku heshiin karaan, dal landlocked iyo dal aan lahayn, heshiis gaar oo iyagu dhexe ay geli karaan, in dowladda aan badda lahayn ay dowladda kale siin karto xuquuq ay maraakiibtooda ku nastaan ama ay transit ahaan ku joogaan. Waa xuquuq labada dal ka dhexaysa haddii heshiiskaa geli karaan, taana way samayn karaan. Ta saddexaad waa wax la yidhahdo innocent passage. Maraakiibta dalka aan lahayn badda iyo dalka baddaleba waxaad u ogolaanaysaa markaanay dagaal u jeedin oo aanay kula diriirsanayn, baddaadana aanay waxba yeelaynin oo shuruucdaada waxba yeelaynin, inay mari karaan. Taasina waa innocent passage, waa loo ogoliyay. 200 ee nautical mile aan la yidhahdo economic zoneka, cid waliba way dhigan kartaa cableska ama xadhkaha badda mara way dhigan kartaa, ama bad ha lahaata ama bad lahaan. Intaasba waa xuquuq ay yeelan karto dowladda aan lahayn, aan badda lahayn. Laakiin maxaanay u soo dhowaan karaynin oo aanay shuqul ku yeelan karaynin? Dhulkii ay dekada ka dhisan, dekada laga dhisan kari lahaa, dhulbadeedkii ama territorial waterskii oo 12 nautical mile intaa dowladda aad cidina uma soo dhowaan karayso oo ma yeelan karayso. Halka ay halka dowladda Ethiopia raadinaysaana waa halkaas, waa dhul ay bad ka yeelato. Ee baddii shishe ee ummadda ula sinayd iyadoo hadda ma doonayso, taa cidina uma diidayso oo way ka kalluumaysan kartaa hadday kalluunkaa meel ay marin karto damac ay heli karto, dhulkeedii ku geyn karto.
Guuleed, intaanan dhankaaga ka tegin, haddii aan ku laabto hadalkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed, waxa uu sheegay wax afka qalaad marka loo turjumo ku noqonaysa port access ama in ay helaan deked ay fasax u haystaan, laakiin kelmad lahaansho sheegaysa intaynu ka ognahay ee meesha muu keenin. Marka kelmadda imika port access oo kale maxaa lagu macnayn karaa? Sidee noqon kartaa maadaamuuna lahaansho sheegin?
Ma Ethiopia hadday tidhaaho, waa su-aal muhiim ee dad badanna way ku khaldameene, hadday Ethiopia tidhaahdo waxaan doonayaa deked aan Dee waxay soo maraan dee dowladahan Geeska Afrika ku jiro dhami waxay u tartamayaan 100-kaa milyan ee sii kordhaya la yiri ilaa 150 milyan bay gaarayeen inay wax ka iibin lahaayeen baa la wada tartamaya. Somaliland taasay doonaysaa, Soomaaliya taasay doonaysaa, Jabuuti taasay doonaysaa, Eritrea taasay doonaysaa, Suudaan baa doonaysaa, Kenya doonaysaa. Why? Because waa mujtamac ballaadhan. Waxba haddaad doonaysid inay dekadaada isticmaalaan, lacag baad ka faa'iidaysaa. Waxa weeye innagu wax badan ma haysano, khayraad ma lihiin, ummad tiro yar baynu nahay, manfac badan baynu ka heli karaa haddaynu Ethiopia wax ka iibinayno. Taa ma doonayo isagu, because haddaba 95% sida la sheegay wuxuu kala soo degaa dekada Jabuuti, access buu leeyahay. Berbera way u furanto, access buu leeyahay. Saylac waa nuu samayn karaa haddaynu helo qarash oo access buu heli karaa. Eritrea waa saas oo kale. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa coastal baan doonayaa, kala duwan yihiin, bad baan doonayaa buu yidhi, bad iyo dhulkii igu xilaan anigu yeesho. Wuxuuna ku sii daray waxaad muranka keenayaan ku sheegay dowladihii kale oo dhan uga qayliyeen. Wuxuu waan idinka iibsanayaa, idinku waxaa heli lahaydeen waan idin siinaya. Haddaad diyaaradayda lacag ka qaadanaysaan, is fine. Haddii dhaamkan uu ka qoday Niilka aad doonaysaan inaad wax ku yeelataan, waa idinka siinaya. Laakiinse waxaan rabaa oo xaq u leeyahay buu yidhi, xaq taariikhiya u leeyahay, mid sharci u leeyahay, mid dhaqaale u leeyahay, all that justifications, inaan helo bad iyo dekedayda aan ka samaysto. Marka waa ownership wey wax la isku haya. Hadday maalgashi tahay, ciidamo kuma murmayso. Innaguba waxaynu u tafaxaydanayna u ordaynaa waxa weeye inaynu Ethiopia ka maalgashano. Weliba muhiim bay u tahay in regionku wax kala iibsado oo isdhex galo oo integration dhaco, waayo colaadaha way yaraysaa, dhaqaaluhuna wuu koraa. Marka in Ethiopiana waa dalka ugu weyn ee regionka ugu xooga weyn. Xidhiirka Ethiopia ay la leedahay Geeska Afrikina wuu ka duwan yahay xidhiidhada kale, sababtoo waa asymmetric. Macnaheedu Ethiopia way ka xoog weyn tahay dalalka geeska ku yaalla oo dhan. Maadaama ay ka xoog weyn tahay dalalka geeska ku yaalla, way cabsi baa ku jirta. Waxaa ra'iisul wasaaraha Ethiopia yidhahdaa wax fudud maaha, because military ahaan hadday dagaalanto awood badan bay leedahay. Maanta haddii ay dhibaata hoosta ka haysato, britole way ka baxaysaa, kuwa military might bay leedahay. Dhaqaalaheedu waa xoog badan yahay, populationkeedu waa xoog badan yahay. Inagu waxaynu nahay 3.4 something, 3.5. Dowladdu 5 iyo milyan wax bay sheegtaa, kaba soo qaadanaya 5 milyan tahay, waxba maaha marka Ethiopia la joogo. Iyadu 5 milyan oo askari bay soo diyaarsan kartaa. Marka waa inay Ethiopia iska ilaalisaaba aniga ila wanaagsanaa. Anigu Ethiopia ra'iisul wasaare markuu yimi waxaanu arkaynin regional integration ka hadlayo, pan Africanista oo midnimada Africa ka hadlaya. Afrika inay isu awood sheegato maaha. Haddii Ilaahay ku yareeyey ood meel muhiima ku taalo, tafaraha badan ee dee dhulku baddu ka xidhantay, waa inay wax ka iibsaa, waa in wax kala iibsadaa. Inagu dhinaceen markaa khalad kama jiro, laakiin isagu tan uu ku doodayo ra'iisul wasaaruhu ma ahayn wax expected ah. Waa sababta Eritrea uga hadashay, waa sababta Jabuuti uga hadashay, waa sababta Soomaaliya uga hadleen. Saddexduba uga hadleen si muujinaysa cabsi iyo diidmo. Marka haddii arrinku yahay maalgashi iyo deked aan wax kala soo degaan doonaya aynu wax kala iibsano, ahlan wasahlan, deg deg baynu nahay. Qolo waliba waxay doonaysaa inuu fudaydiso, weliba wuxuu ku helayaa si ka wanaagsan sida uu Jabuuti kaga helo, because qolo tartan baa jira. Marka tartan jirona waa la tartamaya. Deked waliba waxay jeceshahay in dhulka isu dhigto. Laakiin waxaan xaq u leeyahay inaan yeesho oo taariikho hore laga soo gudbay ka sheekeeyo. Xaajigu waa ku qaldan yahay. Hadday ka tahay serious na waa halis. Hadduu audience gudaha la hadlayo, dhibaatooyin gudaha ka haysta oo la hadlayana, iyana dhibteeda ay leedaho. Dee dad Etoobiyaan oo badan baa laga yaaba inay aaminaan in badi ka maqan tahay, xaq ka maqan yahay. Xaq ka maqanina ma jire. Meeshaas hadday ku abuuran yihiin, Ilaahay ku abuuray, badduna way ku hareereysantao, ummad kalaa degan, ummaddaa kala degan inay wax ka iibiso diyaar bay u tahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.